Waannu ku ammaanaynaa. Gobollada bariga qaybo waa xor. Magaalada Buuhoodle la yidhaahbaa in carqaladii ka jirtay. Ciidamadii qarankuna saaka meel balli cad la yidhaah bay eryanayaan ninkaad sheegaysaa. Ciidanka qarankana waan ku ammaanaynaa, wasiirka caafimaadkana waan ku ammaanaynaa, madaxweynaha iyo xukuumaddana waan ku ammaanaynaa. Kuwa meelahan jooga ka daba qayliyana ka daba qaylinayana waxaannu leenahay, adeer, mid kale oo kii aannu eryanaynay la mid oo meelahan fadhiya looma baahno. Nugaal waa ka war haysaan, komishinkii wuu tegey, Laascaanood wuu dhaafay, wuu ka war keenay. Waxa kaluu tegey Taleex iyo Xudun, wuxuu tegey Laasqora iyo Dhahar iyo Badhan. Waddankan in doorasha ka dhacdo oo wixii dib jiree meelaha ka yimi ee fidno ka wada laga eryado, nin welibana deegaanka uu joogo uu ku filaado ayaa loo baahan yahay. In laysxasaradeeyo looma baahno, shaqaa loo baahan yahay, shaqa annagana nalaga raba. Nugaalo waa la tegey, Sanaag Barina waa la tegey, Buuhoodlana insha Allah komishanka wuu tegayaa, doorashaduna way ka dhacaysaa. Waxa meelahan ka qaylqaylinayaana ciday matalaan iyo cid wax u diranaysa adeer ma jirto. Ninkii xagxaganayaana waa nin Somaliland diidan, ninka saaka xagla toosiye xagxaganaya. Nabaday.
Xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay kuwa meeshan jooga eenay waxba kama taliyaan ama meel ma joogaan, waa xildhibaano, waa eenay wasiiro, waa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Taas miyaana deelqaaf kugu ahayn adigoo
Aniga deelqaafigu ma ahe, adeer. Cali Khaliif kale oo halkan edebdarre la wareega looma baahno. Nin Cali Khaliif eryadaa loo baahan yahay. Cali Khaliifka halkaa jooga, Cali Khaliif kale oo halkan fadhiyo oo ninkii wax qabanaya eryada looma baahno. Siyaasiyiinna maaha, waa saaqidiin. Anaa kula imika iyagana u tagoo weydiiyo indha caynkaasu idin ku dheh. Wax allaaliya waxaan dibindaabyahayn lama joogaan.
Xildhibaan, markaad idinkiinni isku deegaanka ahayd, dadkiinni la doonaya inaad wax u qabataan, dadkii awal horena aad isku dul cuni jirteen, dhiiggooda aad ku faani jirteen, maantana aad isku dul qabsataan idinkoo waxba u tarin, ka waran arrintaas? Siday tahay, xildhibaan?
Waxaanu kaaga jawaabnana weydii.
Dadkiinni inaad isku dul qabsataan.
War dadkayaga
idinkaa halkaad wax uga qaban lahayd, xildhibaan, say kula tahay?
Dadkayaga waa la isku dabqarsamayaa. Dumbuluq bay ka bilaabantay in halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhuftay. Ilaa Burcay socotay, Berberay socotay. Wax Somaliland Boorama ku heshiisay ninkii Somaliland ka hor yimaada in gacanta la wada saaray ahayd. Annagu uma baahnin wax halkan xasarad la fadhiyo, wax ragga dalka soo weeraraya wax ka qabtaa loo baahan yahay. Adiguna, adeer, su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso oo waddan baa la difaacayaa, shaksi lama rabo.
Aduu ilaa intaad fadhida maxaad qabatay?
Waxaan qabtay Taleex baan ciidankii geeyey oo ka eryaday saaka la hadalhay oo 180 kilomitir Laascaanood ka shaysa.
Dadkaagii.
Xuduudda Garow waan gaadh ayaan dhaafiyey, kumana soo noqon karo.